Digniin: Itoobiya waxa ay soo fasaxday biyo aad u fara badan oo ay ugu tala gashay inay shacabka Soomaaliyeed ku baabi'iso. Sidaan wada ognahay, labada webi ee Soomaaliya soo gala, Jubbo iyo Shabeelle, labaduba waxa ay kasoo burqadaan Itoobiya. Buuraha Itoobiya ayay kasoo burqadaan. Labadoodii ayay waxay ku samaysay biyo xireenno waaweyn oo ay kaydsatay inay kusoo fasaxdo. Arrintaa ayaa laga digayaa. Madaxa hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka ayaa arrintaa sheegay.
Dowladda Itoobiya oo aad aragteen cadowtinimada iyo culaaska hadda ay ummadda ku hayso, waxay maalmaha dhoweed ay bilowday inay soo fasaxdo daamam waaweyn oo biyo ugu xiraayeen inay ummadda Soomaaliyeed ku soo dayso. Waa ogtihiinoo hadda ayaan runtii ka badbaadnay marxalad runtii cilniyanadu ay sababto fatahaadaheeday.
Hagaag, arrintani arrin sahlan maaha. Digniintan waxaa loo dirayaa dadka shacabka ah ee goobaha webiga ku hareeraysan degan, ama magaalooyinka ha noqoto ama goobaha baadiyaha webiga u dhow ha noqotee. Shacabka Soomaaliyeed arrintaa waa looga digayaa. Fadlan digniintan qaata oo iska ilaaliya. Intaa marka laga yimaado, cadaawadda Itoobiya dadka Soomaaliyeed ay u qabto wax dhow maaha. Adduunka meeshaad rabta ka joog, dalka meeshaad rabta ka joog, Itoobiya iyadu cadaawad bay ku qabtaa. Laakiin dowladda Soomaalida waxaan leeyahay, qaniyo qaniyaa kaa fujisa, qaniyo qaniyaa kaa fujisa, Soomaalida ku mahmahda. Waxaan kala jeedaa, Itoobiya iyadoo saa nooga daba wareegaysa oo na dibindaabinaysa oo heshiisyo aan sax ahayn galaysa oo badeennii usoo dhigatay oo dhulkeenni usoo dhigatay oo hawadeenni kusoo xadgudbaysa, in haddana wax tilaab ah la qaadi waayo sharaf darray ku tahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Qaniyo qaniyaa kaa fujisa waxaan ka wadaa diyaaradda Ethiopian Air ee maalin kasta ka soo degta dalkeena maa la joojiyo. Fadlan madaxweyne, fadlan ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed ilaa hadda waxay dhul sugayaan Itoobiya in la xanuujiyo ayay sugayaan. Welina wax Itoobiya xanuujinaya ma aanan arkin. Maalin kasta tobanaan baa kasoo degta dalka. Magaalada Muqdisho dhowr baa kasoo degta Ethiopian Air ah. Maa la joojiyo oo cadaadis la saaro? Ciidanka naga joogana maana laga saaro? Xiriirkana maa loo jaro? Maalin ay baddeena soo damaaciso, maalin ay hawadeenni soo gasho, maalin ay biyo nagu soo fasaxdo iyo maalin kale oo kasii dambeeya wax aan hadda la ogeyn ay samayn doonto ayaa jire. Hal maalin tilaab maqaadi la-yihiin mas-uuliyiinteenu? Hal maalin keliya tilaab aan caadi ahayn maqaadi la-yihiin? Sidan waa gunnimo. Marka taa laga yimaado, maalmihii kow shaqaaqadu ay bilaabatay, diyaaradda Ethiopian Air waxa ay khasaartay $300,000 bay khasaartay, oo waayo in ku dhow 700 oo tigidh oo laga goostay ayay dadkii iska kansaleen. Haddii dadkii ay kansaleen kadibna, dee qiimihii lacageed ayaa maaragtay meeshii ka baxay, khasaaraa ku timid. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haba raacinima diyaarad ay Etoobiya leedahay. Dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika ay ka fuliso 90% dad Soomaaliyeed baa raaca. 90% Geeska Afrika haddayba ka baxayso diyaaradda Ethiopian oo ay aadayso Yurub iyo America iyo Aasiya ay aadayso, dad Soomaaliyeed baa u badan. Afrikada kale haddii u kala gooshayso, dad Soomaaliyeed baa u badan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, adeeryaal, diyaaradaha kale iska raaca, tan Etoobiya gabusiiya, xanuunka ha dareento. Ha haddii dowladda xanuun dareensii weysay, shacabka xanuun dareensiinaya. Etoobiya waxay ku jirtaa wadamada ugu diyaaradaha badan. Haddaysanba kuwa ugu horeeya, kow iyo labada ugu horeysa haddaysanba ahayn, waxaa kuwa ugu badan bay ku jirtaa. Diyaaradahaasi macaash ka samaysaa. Macaashkaas ay diyaaradahaas ka samaynayso marka waa inaan wax ku dareensiinaa dadka shacabka Soomaalida raaca, waa inaan wax ku dareensiiyaan oo diyaarado kale ay qabsadaan inta laga helayo Somalia Airline. Insha Allah waa ka hadli doonaa arrintaas. Ugu dambeyntii, mar kale waxaan leeyahay, dadka shacabka ee Soomaaliyeed ha digtoonaadaan, ha ka digtoonaadaan arrintaa. Biyo badan baa lasoo fasaxay sida la sheegayo. Biyahaas lasoo fasaxay waxaa laga yaabaa magaalooyinka inay xoog kusoo galaan, beeraha ay jejebiyaan, guryaha u dhadhow webiga ay jejebiyaan. Waa macquul, waa fatahaad, waxbaa lagugu soo fatahay. Arrintaa ha laga digtoonaado. Qof kasta oo kilibkayga arkana ha la wadaago haddii uusan ogeyn. Aad baad mahadsantihiin.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir.
Lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.